Howlwadeennada kale dowladda, magaca madaxweynaha iyo baarlamaanka Jubbaland, waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada oo guddoomiye Cali Kidi ugu horeeyo, maamulka gobolka, guddoomiye Macalimow iyo guddoonka Ibraahim, ururada bulshada, ciidamada sharafta leh, dhammaan intana sharaftay oo na cisaysay oo sida diiran oo quruxda badan noogu soo dhoweysay deegaanka yaga muddo dheer aan ka maqnayno, runtii aan u xiisnay. Mahad aan la soo koobi karin baa anoo ummadda reer Jubbaland magaceeda dhan ku hadlaya idiin soo gudbinaynaa. Runtii maanta waa 18-kii bishii toddobaad, waa maalin taariikhi ah. Soomaalida waxay dhihi jirtay magac iyo masiibo maalin bay baxaan. Magaca maalin buu baxaayoo maalin buu qofka Ilaahay siiyaa. Waxaan marka markhaati ka nahay maanta maamulkan degmada guddoomiye Cali Kidi hogaaminaya iyo madaxda gobolka in maalin magac ay ka heleen ay tahay halkan ummadda Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliya iyo guud ahaan inta wanaagga Soomaaliyeed rabta ay ku xasuusan doonto. Waa idiin nimid, muddaan kala maqnayn, ajandihii aan la soo safarnay oon gobolka kaga soo bilownay degmada Luuq, siduu guddoomiyuhaba yidhi, shirarka dambe oo soo socda baan sheegi doonnaa. Isfahan darraa dhacday shalay, haddaad fiiriso ma soo noqonayso. Maanta waa maxay waxaan qabsan karna? Maanta waxaan qabsan karnaa annagoo noqonnay ummad wada guulaysannay, israacday, amnigooda iyo sharaftooda horumarisay. Fartiinta marka annagaan idiin sidno, waxaa jirta mas-uuliyiin kale oo gobolkan nagala shaqaysay in si nabadgelyo ah laiskugu yimaado, dhinacna laisu raaco, oo ayagana aan ku casuumayna golaha xukuumadda inay ka mid noqdaan 5-ta bisha sideedaadna ku casuuman Kismaayo si ay xukuumadda ugu mid noqdaan, oo ayagana aan sheegi doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa jira kuwa haddii aan u nimid oo maamul ah oo ayagana inaan dallacsiinno mooyaane inaan dib u celinna aanan naga rajaynaynin marna haddii aan la idmo, oo aan u abaalgudno. Maxaa yeele dalka waa wada leenahay, khilaafka waa jiraa, laakiin khilaaf walba inta laga wada hadlo waxa ummadda aqlabiyaddeeda isla qaadato oo wanaagsan baa fiican in laisku raaco. Walaalaha kale oo naga aragtida gedisan dhaliishooda iyo mucaaradadooda waa ogol nahay, laakiin waa inay noqotaa mid wax dhisayso oo ummadda aan kala qaybinaynin oo aan lugoynaynin oo aan horumarkooda iyo nabadgelyadooda aan wax u dhimaynin. Adduunka o dhan mucaarad waa jiraa, laakiin hay-adaha dastuuriga lama taabto, waa mamnuuc. Waxaa mamnuuca isbaaro hubaysan in xal lagu raadiyo siyaasad, laakiin qofka isagoo qalinka wato, fikirkiisa wato, inuu mucaarad noqdo, ummadda markaa xilka hayse uu dhaliilo, wakhti bay leeyihiin, wakhtigooda markuu dhammaadana uu la tartamo, uu xilka kala wareego isagoo ka gadaya dadkiisa wax uu kaga wanaagsanaanayo qolada xilkaasi. Waddadaas la rabaa in loo maro. Siyaasadda xarunta dowlad goboleedkay ka furan tahay, qof kastoo siyaasina waa lagu soo dhaweynayaa, waana lagu tartamayaa sidii horeba laba doorasho loogu soo qabtay. Laakiin waxaa mamnuuc ah in isbaaro siyaasadeed oo ummaddan la goynayso waxna aan soo kordhinaynin la dhigto. Hebel ma imaan kara, hebel waa necbahay, anaa meeshan xoog ku haysto, waxaasoo dhan qarniga maanta aan joogno ceeb bay nagu tahay inaan maaragtay dhaqan ka dhiganno. Annagoo kale aragti baa la rabaa inaan wada noolaanno, miiska korkiisa ku doodno, wixii lagu tartamo, Ilaahay cidduu xilku nasiiba wakhtigeeda lagula shaqeeyo, markuu wakhtiga dhammaadana laga qaado. Meel lagu degdegayo ma jirto, ka hore waxaad samayn kartana ma leh. Marka ayagana saasaan ugu baaqaynaa. Gobolkan xanibaadyo fara badan iyo dhibaatooyin la kulmay. Annaga ajandahayaga iyo masajka maanta ummadda gobolkan gaarsiinayna waxaa weeyaan, dhammaan waxaan mari doonaa degmooyinka gobolka.
Kadibna xarunta gobolka Garbahaarey baan fadhiisan doonnaa, halkaasaan gogol iscafisaa ku dhigi doonnaa, halkaasaan annagana ka ambaqaadi doonnaa ajandayaasheedii gobolkan iyo sidii ay horumarkiisii u fuli lahaa. Waxaan rabnaa marka inaan tala 50-ka sanoo soo socotaan ku macaashno inaan helno. Taana waxaan ku heli karnaa ayadoo aan qofna la xumaynayn, qofna la dulmaynin, wixii wanaagsan in la qaato. Adduunka horumarayna saasuu yeelaa. Dowladda Maraykanka od arkaysan adduunka ugu casrisan, wiil aabbihii uu Kasuumo ku dhashay baa inta tartamay oo fikirkiisa gaday baa madaxweyne ka noqday. Ma u malaynaysaa in la yidhi waa reer hebel? Ma u malaynaysaa inay reer Maraykan yidhaahdeen annagaa caddaan ah, ninkaan maaragtay waa kalar? Caqligay qaateen. Annaga talada caqliga ahaan rabnaa inaan ku shaqayno. Taas ayaa dhaxal fiican aan ubadkeenna dalkeenna ugu tegaynaa. Waan ognahay 2 maalmood, 3 maalmood baad taagnaydeen oo ciidankii amniga iyo adinku baad taagneedeen iyo ururradii bulshada. Shir kaloo weyn baan maaragtay berrito uu noo abaabuli doonaa guddoomiyaha oo aan dadka si fiican ugu faahfaahinno ajandaha aanu u soconnay. Luuqna maanta waxaa sharaf u ah muddo dheer oo laiskhilaafay inay noqotay albaabka aan ka soo galnay. Khayr iyo wanaag baana la soo galnay haddii aan la idmo. Aad iyo aad baan guddoomiye iyo guddoomiye umahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.